War waa la soo jeedaa, waa waree. Waryaadeen, waa la soo jeedaa. Fiicantiin. 42. War waaba soo jeedaa, marka waran. Keenaan Warsame, aad baan kuu salaamayaa. Aad baan kuu salaamayaa. Ayaanle salaam, Maad salaan, Weyd salaan, Xuseen Shiishale salaan, walaalo qaaliya Xasan salaan, Maxamed Nuur salaan, Liibaan Shire salaan, qaali Suldaan Axmed salaan, Cabdiqaadir salaan, Maxamed Ibraahim salaan, Rayaan salaan, wow, Salmaan salaan. Waryaare, salaanteeda dhammaantiinba waa la wada fiican yahay. Wallahi waa soo wada jeedaan dhammaantiinba. Aad iyo aad hurdo la-aan baa idinku dhacday bay ila tahay waxmanaya. Horta runtii aad iyo aad tacsi waxaan dirayaa, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Xamar qaraxa ku dhacay aad iyo aad baan uga xumahay. Runtii yacni laguma waaro dhib, laguma waaro, waa laga baxaya insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Xamar waxay ku dambeyn doontaa barada la isugu tago ee nabadgelyaday noqon doontaa, barada ummadda Soomaaliyeed oo dhan midaysay noqon doontaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waayo dee laguma waaro dhib, laguma waaro. Xamarna gooni uma helin dhibaatadan korkeeda saaran. Waxaan insha Allah rajaynayaa inay iska soo gabagaboobi doonto, iska soo dhammaan doonto insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waana noo soo ducaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo, waana soo ducaynaynaa dhammaanteenba ummadda Soomaaliya inta qalbiga wanaagsan, Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, garanaysa dadkan dhimanaya inay dad walaalahooda ay yihiin. Qofka Soomaaliga maantu kaa baxo waa qof adiga garabkaagii unbaa banaanaaday, adu kaa baxay. Yaasiin Ducaale, aad baan kuu salaamayaa, aan rajeynaya inaad dee adoo nabad qaba aad meeshaadi tagtay, aadna waan kuu salaamayaa. Marka qofka Soomaaliga maalintuu kaa baxo waa garabkaagii midig oo kaa baxay. Markaas runtii faa'iida inaguma jirto inta dadka ah ee caqliga aan lahayn, maskaxda aan lahayn, ee caqligooda iyo maskaxdooduba ay fooraraan, hoos fooraraan, ayuunbaa u haysta inay libin tahay iyo inay maxay tahay lagu farxo dad bila-aadan ah oo walaalahayo ah oo garabkaagii ah oo beritoole haddaad u baahatid adiga garabkaaga istaagayay inay yacni kasoo qaadaan wax lagu farxayo iyo tiiqtiiqsi iyo waxyaaba caynkaas. Waa waxa weeye waa dadka inta caqligu uu hoos fooraro weeyaan. Laakiin dadka inta caqligu kor uu jeedo yaa Ilaahay nuurka iyo caqliga iyo wanaaggaba uu siiya. Yaasiin, aad baa kuu salaamaya. Yaasiin Dheer, aad baa kuu salaamaya. Soo dhow walaalka qaali. Maxay tahay dadkaasi way ogyihiin maalinta hal qof oo Soomaaliya uu kaa baxo oo kaa geeriyoodo, waxweyn garabkaaga waa banaanaadaan. Dad yar baynu nahay Soomaali, dad badan ma nihin runtii, nation aad iyo aad u yar baynu nahay. Haddana inagoo saa nation u yara, sida inaloo xasuuqaya ee aynu u dhammaanayno runtii waa xawli baynu ku soconnaa. Marka waxa weeyaan wax aad iyo aad looga xumaado oo laga warwaro weeyaan runtii. Video baa jira aan ma dhowey toolo Dubai ama live ma dhoweyto aan YouTube-kayga aan kaga hadlaya arrintan iyada ah. Haddaad doonaysaa dhammaantiinba waa soo wada daawan kartaa, oo aan kaga hadlayay amniga haddii la doonayo in la xasiliyo, amniga la ilaaliyo, in beri hore beri hore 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 gacanta lagu dhigi lahaa. Sa ahaatee interest wax ku jira iyo wax hunguri ku jira iyo nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi ayaa ilaa heerkan ina soo gaadhsiiyey. Waayo haddii waxaan daacad ka tahay oo la doonayo in ummadda la badbaadiyo, la doonayo amniga in la ilaaliyo, Xamar waa magaalo yar, beri hore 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 ayaa gacanta lagu dhigi lahaa amnigeeda oo saa mataqaanaa loo xijin lahaa, laakiin lama doonaya ayay ila tahay. Adduunyada oo dhan ayaa inoo jeeda oo ina caawinaysa, adduunyada oo dhan ayaa inoo kacaysa haddaynu danteena garanaynu raano. Waxaanu doonaynaa amniga waxaanu ku suganno iyo sidaanu amniga u sugi lahayn in koorasyo naloo siiyo oo nala baro saan magaaladayada iyo dee meeshan mataqaanaa laga baqayo 24-ka saacadood dadka lagu leynayo sidii amnigeeda loo sugi lahaa, waana laka caawin lahaa. Weligay ma arag tiim wada socda oo soo degaya oo ka odhanaya kooras baanu soconnaa oo waxaanu qaadanaynaa sidii amniga loo ilaalin lahaa ama sidii mataqaanaa loo sugi lahaa nabadgelyada magaalada ayaanu baranaynaa, oo loo soo diray oo lacag lagu bixinayo oo kharash lagu bixinayo. Weligay ma arag. Laakiin waxaan arkay tiimam wada socda oo yaacaya oo xaflado u socda oo baartiyan u socda oo u socda maxaa taqaanaa marshuuciyo inay qaataan iyo lacag inay qaataan iyo inay Mataqaanaa, dadweynaha lacagtoodii ay yacnii ku shubtaan, kiishash ku shubtaan, ay la yaacaan. Dad u dhoofaya oo u socda oo lasoo dhaweynaya waan arkay, laakiin weligii ma arag dad u socda oo koranaya waxaan u soconnaa inaanu baranno sidii loo ilaalin lahaa amniga, sidii loo ilaalin lahaa, mataqaanaa, nabadda ummadda Soomaaliyeed ayaanu u soconaan baranaynaa. Weligii ma arag, wisheedina may qaban. You know why? Because waxa weeyaan dad baa waxay ku qabaan interest bay ku qabaan, howlahooday ku wataan. Saasay tahay ayay waxay ku ilaaween ummaddii dhammayd ee Soomaaliyeed, aayahoodii ayay ku ilaaween in iyagu tooda fushadaan. Marka waxaad aad looga xumaaday runtii. Number one, Xamar waa magaalo yar, maaha magaalo weyn. Magaalooyinka adduunka aad aragtay intay laaleegyihiin oo loo kala soconayo dhexdooda, saacadaha loo kala goyanayo, loo kala soconayo, ayaa amnigooda la sugo, amnigooda saa gacanta lagu haya. Xamarna de waa magaalo yaroo, magaalo saa usi weyn maaha. Haddii la doonaya Xamar amnigeeda in la sugo, beri hore ayaa gacanta lagu qaban lahaa, lagu dhigi lahaa, laakiinse lama doonayo in gacanta lagu dhigo. Waxaa jira adduunyaduba siday amnigeeda u ilaashato, amnigeeda u sugto. Waxaa jira inay jiraan, mataqaanaa, iminka technology la isticmaalo oo technology uu jiro, wax walbana, mataqaanaa, aaladahan technologygu ay noo fududeeyeen. Haddaad doonaysid inaad, mataqaanaa, ogaatid xaalad walba iyo xaafad walbaaba xaaladeedu siday tahay iyo dhaqdhaqaaqa jira inaad ogaatid, sidaad ku ogaan lahayd? For example, CCTV camera ayaa jira. Kamarada waxaa jira derbiyada lagu dhiso codka dadka lagu dhageysto. Kamarada waxaa jira, mataqaanaaye, xaafad walba derbigeeda aad ku dhex dhisaysid, ku dhex qarinaysid oon cidna arkaynin, dad waalati xitaa aanad ogaanaynaga arkaynin, hase ahaatee haddana korkoorgaraynaysa, codkaagii duubaysa, wax walba halkaa laga ogaanayo. Xarumo ayaa jira la dhiso oo, mataqaanaa, laga ogaado dhaqdhaqaaqa magaalada ka socota oo dhan, street walba, xaafad walba iyo meel walba waxa ka socday, dhaqdhaqaaqa ka socda lagala socon karo ayaa jira. CCTV camera ayaad every street ku xidhi kartaa, bilowgeeda iyo xaggeeda hore iyo dhexdeeda waad kaga xidhi kartaa. Macnaheedu waxa weeyaan streetka xaggeeda horena waad haysaa, dhexdeediina waad haysaa, dhammaadkeediina waad haysaa. Maxay tahay, xaafad walba iyo heer walba oo degan waxa weeyaan waxaad ka shaqaalaysiin kartaa askar dharcada oo ku ogaataa dhaqdhaqaaqa magaalada ka socda ama xaafadda ka socda iyo waxa kusoo kordha iyo waxa ay ka shakeen, islamarkaaba inay soo gudbiyaan. Askartan ciidankan site, dareyska site, magaalada dhex maraya, wax macno oo weyn ay sameynayaan ma jirto. Askari qori ku raran oo dareys sita oo magaalada dhex cararaya, macno allaalay macno uu sameynaya ma jirto. Laakiin waxa macno sameeya oo adduunyadani ku socotaa waxa weeyaan dadka dharcadka ah ee shaqeeya, ee aan qori ku rarnayn, ee wax indheeya, ee eega, ee dabeetana gudbiya markay arkaan waxa meesha ka jira ama waxa laga shakiyey, dowladda u gudbiya, u sheegay waxba halkaa ka dhaca ayaa jira. Ya marka runtii waxa weeyaan haddii loo baahan yahay in amniga la sugo, haddii la doonayo amniga sugo, waa lacag unbaa ku baxaysa, qarash yar baa ku baxaya, lacag baa ku baxaysa iyo talooyin fara badan iyo kororsiyo fara badan. Laakiinse beri hore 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 ayaa gacantaasa amniga lagu dhigi lahaa. Askarta dharcadka ah ee aan la arag, ee xaafadaha ku dhex jirta, ee shaqaynaysa, ee aan cidna garanaynin, meel walba joogtaa, waxay dalalkan aanu joogno ay ku baxsadeen. Waxa weeyaan xaafadda kugu xigtaa hadday laba askari ay u shaqeeyaan dharcadi, ma ogid adigu, laakiinse iyagu way kula socdaan, way ku ogyihiin dhaqdhaqaaqaaga iyo waxaad samaynaysid. Dhib walba oo xaafadda ka dhaca iyagaa gudbinaya, laakiin adigu ma ogid. Islaam walba oo gurigeeda ku nool dowladda ay u shaqeysa, laakiin adigu ma ogid waxay tahay. Haddana waa askariyad dowladda ka tirsan weeyaan, adiguna waxaad u haysataa inay neighborkaagii tahay. Kuwa dariiqa kula maraya, kula sheekaysanaya, waa wada askar dowladda u shaqeeya, laakiin adigu ma ogid. Marka dadka ilaa xadkaa in dadka loo dhaadhaco, dadka laga shaqaalaysiiyo oo dowladda, mataqaanaa, ay ogaato wax walba, dhaqdhaqaaq walba dhacayana iyagu ay gudbiyaan, ay dowladda u sheegaan mooyaane, dee waxa weeyaan in amnigu ciyaaraha kuma hagaagayo. Amnigu maaha maalinta qaraxu dhaco iyo maalinta, mataqaanaa, dhibaata dhacdo in inta lasoo yaaco meeshii la yimaado, laisdul taago oo shir jiraa inta laga qabto, maxay tahay, meydkiina la aaso, meeshiina la xaaqo, lagu kala tago. Amnigu intaa maaha. Laakiin amnigu waxa weeyaan dee waa wax u baahan inta loo fadhiisto in laga fekero, in laga shiro, In mataqaanaaye dee si wanaagsan wanaagsan looga fikiro ayay u baahan tahay. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan arkayay oo aad iyo aadaan uga xumaaday dad fara badan fara badan fara badan iminka baraha bulshada kusoo biiray, mijo iyo lugaba leh, oo meytidii iyo dadkii dhintay, maxay tahay, caayaya oo soo fadhiistay, qaar canaananaya, qaar caayaya, qaar ku diganaya, qaar qosqoslaya ayaa meesha soo baxay. Runtii wax walba oo igaga soo baxa baraha bulshada waxaan odhan jiray markaan arko, mataqaanaaye, waa wax suurtagal oo dhici kara adduunka, waan iska dhaafi jira. Laakiin markaan arkay dad dhintay oo la xasuuqay ku qosqoslaya oo kule waan ku faraxsanahay dadkaa dhintay la xasuuqay, waan ku faraxsanahay kule oo qoslaya, markay baraha bulshada igaga soo baxeen, runtii waxay igu noqotay shock iyo waxaan aad iyo aad uga naxay oo lala yaabo. Weligiis baan lahayn noloshaada intaad socotid ee aad socotid, yacni waxyaabo caynkan oo kale ah ayaa kaasoo horbixi doonaan arki doontaa ismaan lahayn. Laakiin waxa la yidhi nimaan dhibano maxaa aragtay ku laabay. Runtii weliba dhalinyaro ayaan arkayay ilaa shalay toole baraha bulshada la sidsiday oo qosqoslayso qaraxa Xamar ka dhacaya, dhalinyarta Xamar lagu xasuuqay ee ku dhimatay ku qoslayo lahaa hala xasuuqo iyo waan ku faraxsanahay iyo walba heer hebelaan baanu nahay iyo heer ficiislaan baanu nahay iyo anagu saasaanu nahay lahaa. Aad iyo aad baan runtii ula yaabay oo waxa aad iyo aad iga yaabiyo waa basar xumo iyo caqli xumo tii ugu horreysay ugu hooseysay weeyaan runtii, inaad qof bila'aadanahoo geeriyooday oo maanta kaa hooseeya aad ku qosashid, weliba video usoo duubtay tiraadid waan ku faraxsanahay qaraxa dhacay. Waa daciifnimo aad iyo aad tii ugu xumaysay weeyaan, ugu hooseysay weeyaan. Waa ina la yaab, aad baan ina la yaab. Maxaa ku qosasheen? Maxaa ku faraxdeen? Heer ficiislaanow, heer laanow, heer balaayolaanow, anugu xatiinba ma garanaye, waxaan aa ku faraxdeen maxay tahay? Human being Ilaahay abuurtay oo bila'aadana oo walaalkayaa shahaadanaya oo maanta kaa hooseeya oo dhintay ayaad kamarada soo qaadataa, duubtaa, tiri waan ku faraxsanaa, waan ku qoslayaa because of maxay tahay? What? Kumaan fahmin. I don't understand you. Kumaan fahmin macnahaad u duubaysay kamarada ee aad u qoslayseen, weliba baraha bulshada soo dhigayseen. Maxaa idinka ahayd? Maxaa idinka ahayd? War gaalka gaalka ah iyo yahuudiga iyo gaalka gaalka ah ayaa qofka bili-aadanka ay markay dhibaatada ku dhacdo ama meesha ay ka dhacdo, maxay tahay, qof ku dhinto ama qof ku dhaawacmo ama qofka ay dhibaatada ku dhacdo, gaalka gaalka ah ayaa sympathy yacni muujiya oo usoo fadhiista oo naxariis muujiya oo la qaybsada dadka dhibaatada ku dhacday. Adinkuna adinkoo dad muslina ah oo walaalkayo Soomaali ah oo aad mataqaanaaye dhan walba aad og tahay ayaad intaad video usoo dubtaad qoslaysa aad leedahay waan ku faraxsanahay, maxay tahay, caynkan baan haysaan baan haysaan baan. Waa damiir xumo, waa damiir xumo tii ugu xumay, ma fahantay? Marka aad baan ula yaabay fideoyadaas oo waxyaabaha aad iyo aad iga yaabiyey runtii. Dhowr fideo kalena kolleyba waan kasoo duubi, laakiin waxyaabihii ugu yaabka badnaa ee aan arkay ayay ka mid ahayd waxaas. Ilaahay caqliga ha idiin soo celiyaan idin leeyahay. Kolley damiir ma lihdine oo damiirka zero baa ka tihiine, laakiin waxaan idin leeyahay bal hadda Ilaahay caqliga ha idinku soo kaabo, Ilaahay caqliga ha idin soo celiyo oo Ilaahayna ha idin tuso waxaanaad samaynayseen inay tahay bili-aadamnimada halkii ugu hooseysay inaad ka gaadheen, daciifnimo inaad ka gaadheen. Waxaa ku qosashaanba meesha ma yaalaan. Dad geeriyoodoo dhintay, Allah u naxariisto, Allah ya raxmaan raxiim. Adigoo bili-aadan baa tahay daciif oo tomorrow inaad dhiman iyo inaad noolaan maba ogid. Videoga aad duubaysay markaad batanka taabatid aad jirtid, inaad noolaan iyo inaad dhiman maba hubtid, ma garanaysid. Noloshu meelay kula gaadhi, naftu meelay kula gaadhi maba ogid. Marka waxaad ku qosashaa tahay qofka waan ku qoslayaa inuu dhintay, horta runtii meesha maba taalade. Dadkan Ilaahay baa noolaysta, Ilaahay baana qaata. Ilaahay baa adiga dunida ku keenay, kaana Ilaahay baa dunida keenay. Maalintuu kaasi dhintayna waqtigiisi waa dhammaaday, adiguna ma ogid goorad mataqaanaa atig ma ogid. Marka waxaan leeyahay bal dib isugu noqda. Damiirku ilaahay kaadu kaa gaadho waa wax aad iyo aad u foolxun. Markaa dib isugu noqdaan leeyahay. Ta labaad, waxaan arkayay dadka dhintay ee beri hore dhintay ee meytida ah, dad meesha inta usoo fadhiisteen canaananaya, ilaa iyo madaxweyne weyn oo intuu meesha usoo fadhiistay xabaal xabaal ka dulcaytamay, isagoo xabaal dul taagan xabaal kale sii caayaya oo kule xabaashaasina way gardarnayd, xabaashana waanu ducaynaya.
Marka waxaan leeyahay, miitida iyo xabaaluhu ha idin sinaadaan, ha idinkana amaan helaan. Runtii waxa weeyaan, xabaal baad dul taagan tahay, waxaad u timi inaad xabaashana dul taagan tahay u ducaysid ayaad u timi, inaad qof beri hore dhintay oo meyti ah oo Ilaahay ma taqaannaa lahaa qaatay oo wuxuu ku sugan yahay baa aanad garanaynin inaad ka daba tagtad si canaanad runtii uma baanid, because adba human being, bini aadan baa taa. Weliba xabaalna waa dul taagantahay, xabaashii oo la qoday oo qofkii lagu ridayay ayaa dul taagantaad arkaysaa, waadna kuwaanta qaadan weyd. Waxaana kuusii muuqda qof kaloo bini-aadana kuusii muuqda, beri hore dhintay baa kuusii muuqda caayisa. Runtii oo wax aad iyo aad loola yaabo, mas-uulna waata, qof weyna waata, aad baan ula yaabo. Waayo anugu haddaan xabaal tegi lahaa, xabaal dul taagnaan lahaa, dee runtii maba hadli karayn, bama iska ooyi lahaa, because waxaan ogahay xabaashaasi inay aniga beritoole sugayso. Kan maanta lagu ridaya anigu xalaasha kalanaa ma jirto, bini-aadan baan, ma fahanti? Marka waxaan ogahay in xabaashaa la qoday ee halkaas in aniga beritoole lagu ridayaan ogahay. Waxaan ku fakeri lahaa, bal hadda heedhe, saad wax u soo shaqaysan lahayd, saad dadkaad xumaysay u soo raalli gelin lahayd, saad maxay tihi sadaqad u baxsan lahayd ayaan ku fakeri lahaa, because qofkaa kula midka ahee shalay toole nuxnuxsanayay, shalay toole dhaqaaqayay ya ee darajooyinka lahaaba, maanta oo taa inta marada yara cad lagu duubay xabaasha agtaada lagu riday. Laakiin maad arag. Runtii aad iyo aad baan ula yaaba intaad soo taagtay, aad ku garnaqsatay, markaasaad siyaasad ka hadashay, markaasaad meyti beri hore dhimatay ayaad mataqaanaaye aad ka hadlaysay. Waxaad loola yaabo, wax aad iyo aad loola yaabo, ma fahantay? Marka kuwaana aad baan loola yaabay runtii, oo wax aad iyo aad dee loola yaabo runtii, aad baan loola yaabay. Gabadhii maanta tolo ninkii geeriyooda caayisi ee lahayd, maxay tahay, dhagarqa buu ahaa iyo kan buu ahaa iyo fitid buu ahaa iyo san buu ahaa iyo kan buu ahaa meesha ugu soo qoraysayna, aad baan iyadana ula yaabay runtii. Waayo maxay tahay, hadduu dhagarqabo ahaa iyo hadduu dad laayay iyo haddaanu ahayn intaba, Ilaahaysi lahaabuu hortaagan yahayoo xisaabtiisa meel bay u taallaa, mid adag lagu saaray maaha. Maantana waa meyti kaa hooseysa. Qofku intuu nool yahay uu nuxnuuxsanayo, la hadal oo la garnaqso, waxaad ku tiraahdaa, maxay tahay, dhagarqabaa tahay, caynkan baa tahay, 19 video soo dir qofku intuu nool yahay. Laakiin qof kaaba hooseeyo maanta dhintay oo aan kuba soo jawaabi karayno, sababta aad ugu soo jawaabaysaad leedahay caynkan baad ahayd iyo san baad ahayd, san baad ahayd, maba garaan runtii. Laakiin waxaan arki jiray anigu, waxaan arki jiray dadka berigii hore, de imika waxbaa isbedelay, something wrong, dadkii waxbaa iska bedelay, ma garanayo maxaa dhacay, ma garanayo waxbaa dhacay. Laakiin waxaan arki jiray yacni tuugga tuugga ah ee guryaha dhaca ee dadka laaya, maalintuu dhinto dadku inay u wada foorarsan jiran jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Yacni lagama daba hadli jirin meytida, meyti lagama daba hadlo, in loo duceeyo lagu yidhahdo Ilaahay qof walbaaba wuxuu ka qaatay, xitaa tuugga tuugga hadduu adigu ku dhaco, waxaaga dhaco, maalintuu dhinto loo ma taqaannaa la odhan jiray cafiya saamax biigaya, waaba qof dhintay dee, Allah ha u naxariisto, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, cafiya saamax biiga yahay, in la wada odhan jiray baan ogaa runtii. Laakiin imika waxbaa isbedelay, imika waxbaa isbedelay, wax weyn baa isbedelay. Marka runtii anigu lafahaygan u baqay, waxa weeyaan haddii Ilaahay tayda ay dhammaato, Ilaahay oofsado, in ma taqaannaa layga soo daba hadlo, laysoo cayo ayaan u baqay. Marka baryahan waan kaadsaday, waxaan is yiri mataqaanaaye dee taaguma haysid adoo qabriga jiifa oon waxba iska celin karaynin, oon shir jaraa'id duubi karaynin, in mataqaanaaye lagaa soo caayo ifkii adoo aakhiradii jooga, inta ifkii lagaa soo caayo. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u xun. Marka runtii waan baqay, anu lafahaygaan u baqay. Marka dadkaas meytida caayaya waxaan leeyahay, walaalayaal, meytidiina caayaysaan waa u jeedaa, waa u jeedaa inaa meytida caayaysaan, waa u jeedaa inaa meytidii ka daba hadlaysaan, laakiin meytidaasi qaar idiin soo jawaabi kara maaha. Maanta Ilaahay bay hor joogaan, xisaab waxay lahaayeen ba mataqaanaaye dee Ilaahay bay la hortaagan yihiin, Ilaahay baana xisaabanaya, mid adagka idiin saaran maaha. Laakiinse walaalayaalow, haddii ma taqaannaa in case ay teedii timaatooda aan dhinto, walaalayaal, haysoo caayin, Ilaah ku dhashay yaa haysoo caayin, labadanka meytideedi ka baxsan weydee, meytina meyti ma dhaantee. Anu haddii aan beritoole dee haysoo caayinina, Ilaahay baan ku dhaarshiyey, meel haysoo fadhiisana idinkama soo jawaabi karo, shir jaraa'id ma qabsan karo, dembi ma rabo. Qof kale hadduu ma taqaannaa uu microphone soo qabsado yarado inantii meytida ahayd baan difaacaya, dembi kaloo sii jira weeyaan oo sii kordhaya weeyaan, ma fahantay? Qof kale inuu sii caytamo oo because of magacayga qof kale ku sii caytamo, dembigeeda ma qaadi karayo.
Marka dembi to dembi to dembi qof qabri jiifaa ma qaadi karo. Marka waxaan leeyahay, qofkaan kuusoo jawaabi karayna oo beri hore dhintay oon ifkiiba joogin, yaa inaad iska ammaan siisan ayaan jeclaan lahaa oo faraha ka qaataan, oo dadkaa nool nool ee dunida maraya ee ifka idinla jooga ee shi jaraagta idiin soo qaban karaya, idiin soo jawaabi karaya, inaa iryataan ayaa idin roob armay saas idin roob. Yaa iska daaye meytida, iska daaye oo faraha ka qaadada meytida, because idinma soo jawaabi karayaan. Wallahi I feel sorry, idinma soo jawaabi karayaan, idinlama tirsan karayaan. Buuqan kheyradan kale faraha badan la yacaadan imanaysa, iyagii way dembi kusii tahay, magacoodii baa meesha la jijiidaya la sitaa. Halkii looga ducayn lahaa maytida oo la odhan lahaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo oo mataqaanaa faatixada loo akhri lahaa, ayaa iyagii laysku dul jijiidanaya, iyagii baa laysku dalcaaya, laysku dul jijiidanaya. Marka waxaas wax foolxun oo aad iyo aad u foolxun. Joojiya fadlan. Imika xilligan waxaan usoo galay halkan, xilligan waxaan usoo galay messagekan gudbinaya waxa weeyaan, meytida caayadeeda joojiya, joojiya. Dhaqan xumo halkii ugu xumayd ayay maraysaa, dhaqan xumo halkii ugu xumayd ee ugu hooseysay ayay maraysaa. Waayo qof nool oo la caayayo waanba arki jiray waan la yaabanaya. Maanta waxa ina hoos timi in meytidii yacni loo soo fadhiisanayo social media la caayayo, waa wax aad iyo aad loola yaabo, waxa lala yaabo. Marka inaga joojiya caayada meytida, joojiya. Yaa aniguna haddii Ilaahay detaydi timaado aan anigu dhinto, haysoo caayinin, bilaa calig waan baryaa, haysoo caayinin. Waan baqay, lafahayga waan baqay. Waxaan si berito walba haddaad geerito ka warran halkaa kusoo fadhiisaan kusoo caaya, maxaa dhici kara? Mushkilad soo maha, ceeb soo maha, mushkilad. Haa, waa mushkilad aad iyo aad weyn. Marka dhaqan xumadana ma fiicna. Caruurahan yaryar ee fiidiyada soo duubaya ee dadka ku diganaya, qosqoslaya, kule maxay tahay, qarax baan ku farxay iyo dad dhintay baan ku farxay kulehna, meel kale kama iman. Waxay ka yimaadeenun dadkii waaweynaaba caynka u hadlaya. Iyagu maxay ku hadlayaan? Kuwa waaweynaa unba dee raadkooda qaadanay ku dayanaya. Kii weynaaba waxay ku leeyihiinba waa kaa xabaasha ka dul dacwoonayeen ee dacwad dirsanayeen. Dee adinkuna fidiyoyo duuba wax tirahdaan meydadka waan ku farxsanaya, qaraxyada waan ku farxsanaya, meelka wax kale maaha, simple like that. Marka waxaa la yidhi awrka weyni awrka weyni tallaabadu qaadunbuu awrka yarna qaadaya, waa isku mid. Xalaaliyo waxa isdheeriye ma jirto. Ya intaas intaa weeyaan. Dadka geeriyooday ee qaraxa ku dhacayna waxaan ila leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno iyagana ha ka waraabi. Kulleyba gacanka xaq daran baa dishay oo dee waska ehlo janno, laakiinse Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo faamligii iyo qaraabadii iyo intii mataqaanaa ay ka baxeen oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan idinka siiyo, Ilaahay bogahiina ha idin dhayo. Maxay tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay idinka siiyo. Dhalinyar bay ahayd wadankooda soo kacday, dhalinyar bay ahayd iminka la sugayo, waa faraawilkii dalka, waa dadkii la sugayey maanta inay dadka Soomaaliyeed hantaan oo ummadda Soomaaliyeed ay wadaan. Laakiinse maxaa dhacay? Dee waxa weeyaan cadow ayaa gacanta u galeen, cadow ayaa saa u galay, inkastoodiina ay dhammaataan. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Xamarna waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaaye amni sugan ha siiyaan leenahay, Ilaahay dhibkaa ka kor qaado, wayna ka dhammaanaysaa insha Allah haddii Ilaahay yarado sun. Xamar oo hilaacday baa arki doontaan, Xamar oo nabadgelyada banaanada la seexanaya ayaa arki doontaan, cidna isku arkaynin, because dee dhibaato qofna kuma sii jirayo. Waa laga baxaya dhibka, waa laga baxaya insha Allah. Dhibka waxaa la yidhi nimcaa ka dambeyn, khayr baa ka dambeyn, farxad baa ka dambeyn. Marka Xamarey, intii dhibaata korkaaga ku dhacay si way ku dhacday, laakiin imika way laga bilaabo. Ya Mandela, aad baan kuu salaamaya. Oo xilliga maxaa kusoo jeeday Mandelo? Xilliga maxaa kusoo jeeday? Sidii fiidka seexan jiray. Haa Mustafa oday, waan tegaynaa Xamar, waan tegaynaa in adeere, waxaynu tegi weyn. Xilliga maxaa kusoo jeeday Mandelo?
12-dii miya mise waa 1-dii? Thank you, Mandela, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku idhi xilligaa waxaa kusoo jeediyey kasoo jawaab. Ya Bogbo, aad baan kuu salaamaya walaalkii qaali, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Badaadii saasaan idinku salaamaya. Oo Safiya Tusma ku jirta, my qalbi Safiya, aad baan kuu salaamaya. Yeah, oh, thank you, Mandela, that's kind of you, thank you. Safiya Tusmo, aad baan kuu salaamaya. Walaal Caasha Isaaq caloosheeda, walaal Caasha, Isaaqan iyo waxaad ka sheekeynaysid ma fahmayo, waxay yihiin ma fahmayo. Ee dadka ummadda Ilaahay iskuma jirto. Qof iyo laba waxay sameeyeen inaad ummad dhan isugu xaabisid, magacooda ku qaadid, wax qurux badan runtii maaha. Ma fahanti? Qof stupid ah oo khalad sameeyey ummad dhan madaxoodii inaad mataqaanaa ku jabsatid qurux wax fiican maaha runtii. Marka runtii waad khaldan tahay. Dad xunina way jiraan, dad wanaagsanina way jiraan, meel kastana way joogaan. Dad xun iyo dad wanaagsan meel kasta way joogaan, ummadduna isku wada mid maaha. Isaaqan iyo waxaad meesha kusoo qoray, Safiya, aad baan kuu salaamaya xubbi. Isaaqan iyo waxaad meesha kusoo qoraysidna anigu I don't believe it, ma believe garaysni. Waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali, meel kasta ay joogtaba kala qabiil maaha, waa isku wada qabiil. In xunna way leedahay, in wanaagsanna way leedahay. Faamiliga keliya ayaad ka helaysaa qof xun iyo qof wanaagsan aad ka helaysaa. Waa faamiliga keliya ay qof xun iyo qof wanaagsan aad ka helaysaa. Marka dadku isku wada mid maaha. Qabiiladan aad meesha kusoo qoraysaan leedahay Isaaq wacaynka, Isaaq wacaynkanna, walaalo, Isaaq iskuma wada jiro. Isaaq in fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo wanaagsan oo dahaba oo wanaag kula rabo, nolol kula rabo ayaa Isaaq ku jira. Marka may shaqaysan inaad iyagana yacni laba qof iyo saddex qof oo waddo khaldan maray oo xumaaday inaad magacoodii dhan ku oofsatid, magacoodii dhan aad meesha kusoo qortay, tiraada Isaaq iskuma wada, Isaaq wacaynkan una tusay. Runtii waa wax aad iyo aad looga fiican yahay, waayo Isaaq aad ka hadlaysa, aad leedahay Isaaq waxaa una tusay. Dee anaa ka mid oo anaa Isaaqo halkan kusoo horfadhiya kula hadlayo, kumana raacsiisni, raallina kameeye waxa la sameeyey. Ma fahanta? Yaa kuwa wax qarxinaya, dadka oofsanaya, dadka laynaya, bambooyinka isku qoray, isku xiraya, dee qabiil bay leeyihiin, dad bay leeyihiin, dad bay ka yimaadeen. Marka ma odhan karno heer hebel baa mataqaanaa caynkaa wada sameey, ma odhan karno. Waa shaqsi, waa laba qof iyo saddex qof oo qaldamay oo qalad sameeyey weeyaan. Marka qofku magac buu leeyahay, aan qofka magacii waxaa sameeyey magaciisii inaad meesha kusoo qortid ama aad isaga sheegtid ayaan aad iyo aad u jecelahay, rather than intaad leedahay mataqaanaa dee Isaaq baa waxaa sameeyey intaad leedahay, because Isaaq dee waa la wada yahay. Isaaq aniga kula hadlayaaba Isaaq baan ahay, ma fahanti? Kumana jiro, shuqulna kuma leeyahay, raallina kama yahay. Marka joojiya qabiiladan madaxa idinka galay aa ku khafiifteen, aa ku waalateen, joojiya walaalayaal. Qabiil walbaana in wanaagsan iyo in xun buu leeyahay, ma fahantay? Qabiil walba in wanaagsan iyo xun buu leeyahay. Haddaad isku wada qaadid, isku wada oofisad, madaxa jabsatid, Isaaq baa caynkaasa, Daarad baa caynkaasa, Hawiya caynkaasa, dee qabiil walba qof dahabaa kugu jiro oo wanaagsan oo markaad caynkaas samaysid kaa calool xumaanaya. Iminka anigu mahabi baan ku noqday markaad halkaa kusoo qortay Isaaq calooshiis xun buuna tusay. Miyaan calool xumay anigu? Qof calool xun baan ahay? Haddana dee Isaaq waxaa laga helayaa kumanaan kun oo qof oo aniga iga sii wanaagsan ayaa Isaaq ku jira, ma fahanta? Marka waxaas wax wanaagsan maya, joojiya, joojiya baan leeyahay. Qofka bini-aadanka ana haddaad doonaysid inaad gooni u ataagtid, magac buu leeyahay, magaciisa sheeg oo magaciisa meesha ku qor. Waxtaa hebel hebel baa waxaa sameeyey dhe, oo aanay ahayn qabiil magaca ha saarin oo hodhan qabiil baa waxaa nagu sameeyey ha odhan, because Isaaq waxba kuguma sameyn. To be honest with you, waa qof waxa kugu sameeyey. Qofkaana waan kasoo wada horjeednaa, we are against qofka iyo labada iyo saddexda qaladka sameeyey. Waan kasoo wada horjeednaa dhammaantay, isku wada duuban kasoo horjeednaa. Anna waan kasoo horjeedaa, anigaygan ka hor fadhiya Isaaqa waan kasoo horjeedaa 100%, ma fahante? Markaa jooji. Dadku ma wada xumo, haa, dadku ma wada xumo. Dad aad iyo aad u fara badan oo wan wanaagsan ayaa jira, ma wada xumo dadku. Marka in dadka laysku wada korka layska wada saaro, laysku wada qaado, runtii waxaan aad iyo aad uga soo horjeedo xun weeyaan. Ya Walaalo Mustafa Oday wuxuu leeyahay soo qabo. Walaal, haddaan kusoo qabto bahalku muuj ma garanayo, waxbaa kasi u xumaadaa imika. Bal hadda ma ku ega, ma kugu ega hadda adiga kugu tijaabiya? Waa ka baqaaba imika bahalka soo qabashadiisa, waa ka baqaa moogta.